Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamij toosa oo aan kaga hadli doono dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda, haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha cusub ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u maanta u magacaabay deegaanka Tigrayga. Dabcan, sida aad la socotaanba, deegaanka Tigrayga waxaa xukunkiisa hayay 5-tii sane ee aynu soo dhaafnay kooxda TPLF, oo dabcan inkasta oo aan idhaahdaba dhowr iyo 20-kii sanaba iyadoo ay mas-uul ka ahayd, haddana maamulka hadda jira dabcan TPLF ayaa hoggaanka haysay. Haddana marka doorashada Itoobiya la gaadhay waaga dhoweyd ee dabcan dib loo dhigay dowladda dhexe, TPLF waxay iyaduna qabsatay doorasho u gaara, taas oo mar kale ay TPLF xukunka dib ugu soo noqotay. Waxyaabaha waxay ka mid ahayd muranka ama khilaafka Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ee gobolkaasi xukunta sii murjiyana meesha xun ee dagaalka ah sababay. Si walbay ahaataba, weli waxaa xukunka gobolkaasi haya kooxda TPLF, oo iyadu haatan muddo isbuuc iyo bara uu dagaal xoogan oo weliba qoriga afkiisa oo dagaal ciidan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo dabcan qaar ka mida isteydada kala duwan ee waddanka Itoobiya. Si walboy ahaataba, iyadoo uu dagaalkaasi muddo dhowr maalmooda halkaasi ka socdo ama toddobaad iyo maalmo ah uu ka socdo xuduudda u dhexaysa Axmaarada iyo dabcan Tigrayga iyo meelo ka mida xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Tigreyga, iyo sidoo kale xuduudda u dhexaysa gobolka Canfarta iyo gobolkan Tigreega, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha shalay, aan idhahdo horta shalay waxaad la socoteen in baarlamaanka Itoobiya uu fadhiistay, uu xubno badan oo baarlamaanka Itoobiya ka mid ahaa oo ka tirsanaa kooxda TPLF, oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaankaasi, ay xasaanadii sheegeen inay ka xayoobiyeen. Haddana maanta oo ku xigtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa magacaabay mas-uul cusub oo uu sheegay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Tigrayga. Ha yeeshee, maamulka Tigreega oo arrintaasi maqlay ayaa iyaguna si jees jeesa uga jawaabay. Labadaba waynu eegi doonaa. Ninka loo magacaabay madaxweynaha Tigreega taariikhdiisa ayaynu si kooban u fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa meelaha uu ka shaqayn doono isaga iyo maamulkiisu. Waxay la joogaa Jaamac Galad. Jaamac, uu soo dhowow. Hadda gobolkii Tigreega ee laysku haystay ee dagaalku ka socday caawa madaxweyne cusub buu leeyahay oo aan ahayn Debretsion Gebremichael. Bal hadda ka warran madaxweynahaasi la doortay ama la magacaabay iyo inta aan taariikhdiisa ka ognahay iyo goobta loogu talagalay in uu ka shaqeeyay.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur Maxamed. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta iyo saaxiibada kale ee hawada sida tooska ah hadda nogala socda iyo kuwa dib naga daawan doonaba. Waxaan idin leeyahay ma iyo ha idin salaamto. Intaasi kadib, alla mahadi weeyaan. Nurow, sida aynu wada filaynay baa way yar dhahday ama way dib dhacday. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa looga fadhiyey madaxweynihii iyaga taageersanaa ee ay ku bedeli lahaayeen midka hadda dagaalku uu kala dhexeeyo ee deegaanka Tigreega isagu garwadeenka u ah. Waxay soo socotaba, kolba ay jiir ka soo degaanba amaba kolba ay tallaabo soo qaadaanba amaba ay soo maaragtay tallaabo tukeeyaanba, waxaa aakhirkii ay noqotay in galabta ama maqribnimadii, caweysinimadii caawa lagu dhawaaqo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dowladda deegaanka Tigreega ama hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee dowladda deegaanka Tigreega. Waxaa loo magacaabay hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega nin lagu magacaabo Dr. Mulu Nega, oo ah aqoon-yahan dhinaca waxbarashada dalkaas Etoobiya caan uga ahaa oo dhinaca waxbarashada kasoo shaqeeyey. Intayna gelin dhinaca waxbarashada, horey waxa uu ka soo mid noqday ama uu kasoo qayb qaatayba Mulu Nega ninka lagu magacaabo jabahadii TPLF ee dagaalka kula jirtay xukuumaddii dalkaasi Etoobiya ee dhergiga la dhihi jiray, ee sida wadajirka iyaga iyo EPLF Eritreanku ay uga maaragtay u afgembiyeen ama talada dalka Etoobiya ay ka caydhiyeen, kadibna ay halkaasi kula wareegeen hoggaankii dalka Etoobiya ilaa markii dambe Eritrea ay go'do oo Tigreeg uu ku keliyeysto. Shaksigani isaga oo nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu kasoo mid noqday kooxdii TPLF xilligaasi iyadu dagaalka ama halganka ugu jirtay sidii ay meesha uga saari lahayd kooxda hoggaankii militariga ahaa ee dalka Etoobiya kasoo talinayay. Intaasi kadib, sida muuqata, Mulu Nega.
Waxa uu ka baydhay dhinacii siyaasadda, waxaana uu u baydhay dhinaca waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Waxa uu soo noqday, yani waxyaabo kala duwan buu soo qabtay, ama waxa uu ka soo shaqeeyey urur la dhihi jiray Ururka Horumarinta Dadka Tigreega oo deegaanka Tigreega ka jira ayuu ka soo shaqeeyey oo uu ka soo noqday mas-uul amaba uu xubin guddoomiye ka soo noqday. Waxa kale oo uu maaragtay ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Tigreega oo uu xilal ka soo qabtay. Markii dambe amaba waxa uu ka soo shaqeeyey oo kale jaamacadda Addis Ababa oo maxaan ku idhahdaa muddo uu ka soo shaqeynayey. Inta badan marka wuxuu ahaa shakhsi aan arrimaha siyaasadda ku lug lahayn oo bannaanka ka jooga ama dibadjoog ka ah arrimaha siyaasadda, walow markii hore uu ka mid ahaa kooxdii maafiyada ahayd ee TPLF xilligii ay talada dalka Itoobiya qabsanayeen, dadkii soo dagaalamay uu ka mid ahaa. Markii ay ku guulaysteen inay qabtaan talada dalka Itoobiya se waxa uu noqday qof ka baydhay isagoo arrimihii siyaasadda, waxbarasho iyo samafal iyo arrimaha bulshada iyo waxyaalo noocaas ayuu ku mashquulay. Siyaasaddana waxa uu dib ugu soo noqday dhowaan oo maxaan ku yidhahdaa markii uu la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed talada dalka Itoobiya ee kooxdii TPLF laga faramaroojiyey ayaa waxa uu noqday ra'iisul wasaare. Kadibna waxaa qaaday seeftii Tigreega oo dhanba ay qaadaysay, oo markii ay muddo adigu ay socotay xogaa isdaabintii ra'iisul wasaare Abiy Axmed, si toosa markii dambe ay isugu dhaceen isaga iyo Tigreegu, madaxdii Tigreega ee meesha ka baxday buu ahaa. Sababta hadda marka keentay in uu isagu noqdo madaxweynaha ama madaxa maamulka Tigreega loo magacaabay hogaamiyahooda waxaa keenaya shakhsiyan ninkan lagu magacaabo Mulu Nega. Kooxda TPLF iyo isaga xidhiirkoodu ma wanaagsanayn, oo maaragtay geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee kooxda TPLF dadka dhaliilsan ee ka soo horjeeda ee aan ku qanacsanayn ayuu ahaa. Muddo dheerna wuu soo muujinayay. Marka wuxuu ku badbaaday Tigreenimo iyo inuu yahay Tigree, inkastoo dad badan oo Tigree ay seeftii TPLF qaaday, haddana isagu wuxuu ku badbaaday inuu yahay Tigree. Markii dambe, markii hadda khilaafkii uu xoogaystay, weli uusan gacanka hadalka gaadhin, waa tii ay kooxda TPLF u yeedhay dhammaanba dadkii magaca dowladda Itoobiya yani qaybta ka ahaa ee iyaga ka soo jeeday, hadduu wasiir ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, hadduu agaasime ahaa, wixii siyaasad ku lahaa ku lug lahaa, hadduu ambassador ahaa, hadduu qunsul ahaa, hadduu guddoomiye tuula ahaa, meeshuu dooniba ha joogay. Markii ay u yeedheen dadkii ka hadhay ee aan maxaan ku idhahdaa qaybta ka noqonin ayuu Mulu Nega ka mid ahaa. Taasi waxay kalsooni iyo maaragtay xoogaa dhiirigelin ah siisay Abiy Axmed oo u arkay ninkan in uu yahay qof uu isticmaali karo ama uu u adeegsan karo kooxda TPLF, maadaama uu ku gacan sayray dalabkoodii ahaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee kala heerka ah ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, meeshay doonaanba ha joogaane, xilkay doonaanba ha ku magacownadeene, in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Maqale. Xilligaasi wuu ku gacan sayray. Taasina waxay horseeday amaba ay maaragtay to kalliftay in uu Abiy Axmed yacni u arko shaksi lagu garaaci karo ama lagu dhengadayn karo ama lagu maaragtay dili karo kooxda TPLF hoggaankeeda. Taasina waxay keentay in uu u magacaabo hoggaanka maamulka ku-meelgaarka ah ee deegaanka Tigreega dowladda Itoobiya ay u magacowday. Marka sidaasuu ku yimid. Wuxuu soo maray oo kale marxalado adigu yar un kala duwan oo kolley nin maaragtay si weyn dhinaca siyaasadda loogu yaqaanay ma uusan ahayn. Ma aha shaksi maxaan ku idhahdaa bulshadu ay taqaano, dad badan baa isweydiiyey, laakiin waa shaksi Tigree ah, markiisii hore kusoo dhex kacaamay kooxdii TPLF halgankii ay ku jirtay. Hadda muddo laga joogo qiyaasteeda 30 sano laga joogo ay ku guulaysatay inay talada dalka Itoobiya qabsato. Marka siyaasaddana ka baxay, haddana dib oogu soo noqday wasiiru dowle, soo noqday ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kadibna dadkii seeftu qaaday ka mid noqday, haddana diiday go'aamadii iyo awaamiirtii isdabajoogga ahaa ee kooxda TPLF. Dibna hadda maxaan ku idhahdaa u muuqda inuu siyaasadda mar kale kusoo labakacleeyey, ra'iisul wasaare Abiyna uu u igmaday inuu wakiil uga noqdo maamulka Tigreega. Waad mahadsan tahay, Nuur.
Waaya Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Xaggee ku sugan yahay marka madaxweynahan kumeel gaadhka ah ee cusub ee TPLF, ama aan idhaahdo Tigreega loo magacaabay, xaggee hadda ku sugan yahay?
Dee Addis Ababa buu malahayga ku sugan yahay. Xaggee ku sugan tihiin ba ma dhihinba, laakiin sidaa uun kolley.
Waaya, Xagguu ka shaqayn doonaa marka? Maxaase keenaya iyadoo dagaalkii uusan dhammaanin oo weli dagaalkii weliba guulo rasmi oo dowladda dhexe ay ka gaadhay ilaa iyo hadda aysan muuqanin, in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu yidhaahdo madaxweyne iyo maamul cusub baan magacaabaya? Miyaysan qariska xoornimo ahayn? Maxaa keeni kara arrintan?
Qariska xornimo maahe, waa maamulkii kale maadaama ay isqabteen inay samaystaan maamul iyaga, maxaan ku idhahdaa, la jaan qaadayo oo ay fahmayaan unbay kolley u arkeen inay dantooda ku jirto. Sidaa daraaddeed wayna sheegeen.
Laakiin Maamulku, Jaamac, soo lama rabo maamulku meeluu ka shaqeeya, soo lama rabo?
Ha inoo dambaysa meeshuu ka shaqayn doono. Kolley iyagaa ku fiicnaan lahaa arrintaa inaan weydiino, laakiin annaguna aragtidanada kolley waanu ka dhiibanaynaa. Laakiin iyagu sida ay u arkaan waxa weeyaan in yacni maadaama kooxdii TPLF iyo siyaasiyiintii Tigreega 99% loogu yeeray wax la yidhaahdo argagixiso iyo, maxaan ku dhahay, dowladiid, qof kasta oo Tigreegana maanta uu ka xukuman yahay Ethiopia. Waxaa muhiima si dadkii shacabka ahaa ee Tigreega ahaa yani loogu muujiyo in cadaawaddu aysan ahayn mid Tigreega ku wajahan, sidoo kalena beesha caalamka loo tuso in cadaawaddu aysan ahayn mid ummadda Tigreega ku wajahan ay tahay mid kooxda TPLF ku wajahan, ayaa waxaa khasab ka dhigaysa in la sameeyo maamul dowladdii dhexe ay aqoonsan tahay la shaqeeya, ammaano iyaga oo dhaha dowladda dhexaan ka tirsannahay, iyagoo Tigree ana ku sheega kuwaasi inay yihiin burcad maafiya ah oo qarannimada iyo midnimada Ethiopia duulaan ku ah. Dadka la rabo waa dad noocaasa. Kolley ninkan unbaana hadda loo galay, waxa uu la soo bixi doonana waa gooni, laakiin waa kaar siyaasadeed oo ay tahay inay maaragtay beesha caalamka ama dunidana tusaan, maxaan ku idhahdaa, dadka Tigreega ana ay tusaan oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, nin idinka soo jeedaa hoggaan idinka soo dhigay oo askari, maxaan ku idhahdaa, axmaar idinma xukumayo, idinka unbaa is xukumaya. Kooxdii TPLF baa laydinka erayaa, koox kale oo idinka idinka soo jeedo oo idinka idinka imaanaysa oo, maxaan ku idhahdaa, lana shaqaynaysa dowladda dhexe ee Ethiopia, ku shaqaynaysa rabitaankeeda, lana shaqaynaysa dadkana soo dhaweynaysa ayaa maaragtay laydin keenaya. Kadibna ninkaa doontaan baad oranaysaan. Waa filim noocaasa magacaabista shaksigani. Markii xaalad degdega ay jirto ama maaragtay arrimuhu ay yar adkaadaan, maamul iyo ay isku dhacaan ama maamul masiibo ay maaragtay ka dhacdana, dee waa qasab dowladda dhexe inay faragelin ku samayso. Markaste wax kaste oo deegaan xambaari waayo, dowladda dhexe xaq u leh iyadu inay faragelin ku samayso. Sidaa daraaddeed tani way ka duwan tahay dhibaato ama masiibo ka dhacday deegaanka Tigreega, ee waa dagaal qowmi ah oo qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Axmaarada u dhexeeya, Axmaaradiina ay u adeegsanayso dowladdii dhexe ee dalka Ethiopia, sidaasna lagu farageliyey, meeshana la doonaya in lagaga saaro xuduudda iyo awoodda dadka Tigreega ah. Markii dhinaca kale laga fiiriyo, marka ninkan xaguu ku shaqayn doonaa? Geedaha dhaloodu ku shaqayn, meel kale hadda uu ku shaqeynaya ma jirto. Kulli meelaha unbay geedka saari baan maray geedka dhaladiisa. Markuu kasoo degana waa markii uun dee la xoreeyo Maqale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Inta kalena meelaha meelihiisaas iska joogi, waa dowlad wareega. Marka uma arko wax badan hadda meeshuu ku shaqaynayo iyo qaabka ku shaqaynayo iyo inay tahay in muhiim ay tahay. Muhiimaddu waxay tahay waa la magacaabay, deegaankiisiina waa la haystaa, dowladdii dhexaa laga haystaa, maamulkii cusbaa ee dowladda magacaabay baa laga haystaa. Sida ay dhihi doonaan xoog bayna ku geyn doonaan sida iyagu ay maaragtay ku dadaalayaan. Kadib markay geeyaan ee geedka ay kasoo dejiyaanna, dee ficilka iyo aragtida uu soo baxo baa la arki doonaa. Inta ka horreysa laakiin maxaan ku idhahdaa, waxa uu noqon doonaa qof iska maaragtay meelihiisa iska jooga oo magacaabisyo iyo maaragtay taliyo ciidan iyo taliyo maaragtay wasiir iyo arrimo maaragtay noocaas oo waxaan sii yar badnayn, taliyaha ciidanka Tigreega iyo gudoomiye guddiga degdega ah ee xaaladda maaragtay gobolka Tigreega iyo guddiga gargaarka iyo gurmadka degdega, guddiyo noocaasu magacaabi doonaa oo ciidamada federaalka raaca. Sidoo kale waxaa guddiga maaragtay samata bixinta dadka barakacaya iyo wax noocaas iyagana waa suuragal waa la samayn, sababtoo ah meel kasta oo ciidamada militarigu ay qabsadaan dhibaatay ka geysanayaan oo dhib badan baa socda. Xasuuq arxandarra ah ka dhacay Ethiopia oo qarsoon oo, maxaan ku idhahdaa, inta laga ogyahay ilaa iyo hadda ay tahay mid aad u yar. Marka Dhibaatooyinkaasi dhacaya ee ciidamadu ay geysanayaan iyo gaboodfallada imaan kara iyo waxaasoo dhan guddiyo ka hortaga oo la socda oo isku dhaf ah, laakiin u badan qowmiyadda Tigreega, haddiiba la helo dad Tigree ah, buu magacaabi doonaa. Aduu guddiyo noocaas buu magacaabi doonaa. Iima muuqata marka wax kale oo badan oo uu maaragtay samayn karo. Marka muhiimaddu waxay tahay deegaanka Tigreega in madaxweyne loo magacaabay, madaxweynahaasi inuusan, maxaan ku dhahdaa, jirin meel uu maaragtay ilaa iyo hadda si rasmiya uga shaqayn kara inaynan jirin, ay tahay in deegaanka loo qabto. Marka maalmaha soo socda unbaa inoo sheegi doona shaksigani ka uu yahay iyo waxa uu qaban karo ama waxa uu qaban doono. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa yahay, bal aan eegna marka kooxda TPLF ee iyadu gobolka haysata, isla markaasina hadda dagaalka ba'an kula jirta dowladda dhexe, maxay kaga falcelisay markii magacaabistani dhacday? Ma ka hadashay? Haddayse ka hadashay, qaab noocee uga hadashay?
Nuura, waa mahadsan tahay. Way ka hadleen, haa. Waxay dhaheen ninka aad keentay, aad magacaawday Abiyo, waxay dhaheen ama jeebka ku rida ama geed saar bay dhaheen, laakiin meel kale oo la geynayo iyo meel aad geynayso iyo meel loo soo wado midna ma jirta yidhahdeen. Si cad bay u sheegeen iyagu. Xilligii boqortooyada iyo, maxaan ku idhahdaa, to aragti shakhsi lagu shaqayn jirayna lama joogay. Waxay dhaheen hurdada ka kac Abiy Axmed. Kan la magacaabayna waxay yidhahdeen adigu meelahaagaa iska joog bay dhaheen, bariiskaaga raadso. Marka muhiimadda iyagu wax ahmiyad ah oo badanba mayna siinin. War saxaafadeed kooban bay soo saareen. Meeshii uu ku shaqayn lahaa iyo halkii uu ka noqon lahaa madaxweyne loo raadiyay dhaheen dhul cusub oo Tigree la yidhaahdo. Tigreegan Tigreegii lahaa baa jooga, iyagaana maamulaya, iyagaana xukumaya, iyagaana hoggaanka ah, cid kale oo loo keenayana male. Marka iyagu warkooda way caddeeyeen. Isagana meeshaad aadi lahayd adigu unbaa bay yidhaahdeen. Maxaa ku dhahday, kolley waa naxli iyo cudada hor oo doonaya bulshada Tigreega in lagu kala dhex tuuro. Waxaana muuqata heerka, yacni waa ninkani waa bam lagu dhex tuuray dadka Tigreega weeyaan. Marka qaraxa bamkaasi inta uu la ekaan doonana lama garan karo oo weli lama fahmin. Marka in qowmiyaddii Tigreegu ay iska hor imaato oo, maxaan ku idhahdaa, ninkan inta ku dhex qarxo qolaba ay dhinac taageerto oo taageero isagii uu helo, iyadii ay kala qaybsanto, kii, maxaan ku idhahdaa, fahmi waaye nimanka la yidhaahdo TPLF ba inuu xagga soo aado oo xagga maamulka soo aado, waa qorshe loogu talagalay weeyaan. Laakiin waqti xaadirkan ragga saraakiisha ah ama ragga magaca leh ee Tigreega ah ee, maxaan ku idhahdaa, sideedaba horay iyo dambayso wax ka soo noqday Etoobiya, taliba dowladdan way ka bannaankaasi ka joogaan. Maqala Tigree isugu tegey, Tigree qof iyo labo shakhsiyaad, mid jenaraal sheeganayay oo meelaha dibadda ka yimid, ma aqaan Maraykanka iyo meelaha ka yimid, oo adigu xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya dadkii la caydhiyey ka mid ahaa, iyo ninkan iyo adigu waa dad markii la isu geeyo Tigree oo dhan, inkastoo ayna siyaasad iyo waxaas ayna ku dhex jirin, hadda ayna jirin siyaasiyiin Tigree oo joogta meesha, haddana dadka Tigreega ah ee ku dhex jira dowladdan ama maaragtay macaamilka lale ama la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin waa waxaa saddex iyo afar dhammaan waa shaksigan iyo, maxaan ku idhahdaa, to shaksi waa dhowta dibadda ka imaanayay oo, maxaan ku idhahdaa, to warbaahinta Etoobiya ay si aad ugu wadwaday oo 20 waraysi laga qaaday oo ka warramayay gabadfallada, dhibaatooyin iyo balaayo ay geysatay TPLF. Marka shakhsiyaad noocaasa oo laba iyo saddex iyo afar aan ka badnayn oo Tigraa waa jiraan, laakiin Tigraa dhinac way isugu biyo shubtay. Waxaase muuqataa hadda magacaabista shakhsigan in la doonayo inay tahay mid rabo in Tigreega lagu kala qaybiyo, taana inay dee hirgeli oo ay noqon doonto mid shaqaysa iyo in, maxaan ku idhahdaa, Tigreegu ay sidooda sii ahaani midna lagama maaragtay lama maaragtay.
Waay Jaamac Waad mahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, ugu dambayntii Tigrea dagaal baa ku socda, xabad baa ku dhacaysa, meelo badan bay dagaalku kaga socdaa, dhufays bay ku jiraan, dad bay dilayaan, iyagana dad baa laga dilayaa, iyadoo ay xaaladda marxaladda noocaasa ay ku sugan yihiin, oo weliba xitaa dadkii gobolka Tigreega meelun uga qixi lahaa ay xuduudihii laga xidhay, oo xitaa Suudaan oo dal kala ahayd oo deris la ahayd ay xuduuddii ka soo xidhatay, oo Eritrea ayna aadi karin, oo Suudaan ayna aadi karin, oo Etoobiya inteedii kale iyada warkeed badda ay yihiin, iyadoo Tigree marxaladdaasi ku sugan tahay, miyay u kala qaybsami karaan baad is leedahay shaksi Addis Ababa laga soo magacaabay, iyadoo xaaladda noocaas ay dadkii reer Tigree ku sugan yihiin?
Dadka Tigreega yacni marxaladda ay ku jiraan horta waa marxalad adag weeyaan, ma aha marxalad, maxaan ku idhahdaa, degan ama caadiya ma aha. Kala qaybsanaantuna waxa weeyaan waqtiga keenaya ee ma aha, maxaan ku idhahdaa, mid khayaali ah ama mid qof walba isagu sida uu doono, xilliga uu doono uu, maxaan ku idhahdaa, aragtida uu doono uu qaadanayo. Marka kala qaybsanku waa mid, maxaan ku idhahdaa, qorshe siyaasadeed xambaarsan. Magacaabista shakhsigan ana qayb ka ah waa mid la doonayo in bulshada Tigreega awoodeeda iyo xuduudeeda isku duuban in, maxaan ku idhahdaa, lagu diiqo oo meesha lagaga saaro. Sidaa daraaddeed waa suuragal waqtigan qallafsan in la helo dad badan ama siyaasiyiin ama hogaamiyeyaal Tigree ah oo dhinacan usoo duma oo, maxaan ku idhahdaa, ballanqaadyo loo sameeyo. Marka waxay dooniba ha noqoto, waan fiirinaynaa waayaha iyo waqtiga kooban ee maalmahan inuu kusoo foolle ayaa sheegi doona oo, maxaan ku idhahdaa, banaanka soo dhigi doona Tigreega iyo qaabka jawaabta ay ka bixin doonaan bulshada Tigreegu, innagoo wada ogsoon bulshada Tigreegu aragtida ay aaminsan tahay Etoobiya ay ka qabto iyo waxa Itoobiyaanku Tigreega ay ka aaminsan yihiin, meesha ay kala joogaan. Yani labada bulsho marka la fiiriyo, way adag tahay in la helo bulsho Tigree ah oo ku qanacda waxa Etoobiya ay wado, sababtoo ah nin gowrac doonanaya ama in kurkiisa la gooyo dooranaya ma jiro. Waxa keliya ee ay aaminsan yihiin dadka Tigreegu ayaa ah in la dilayo. Marka qof dhimanayaahi marba hadduu dhimanayo, dhimashadii inuu isagu soo doonto waxaa u dhaanta isagoo cararaya, yani sida lagu yaqaano bini aadamka in ay maaragtay dhimashadu ka daba tagto, kadibna xoog nafta lagaga qaado. Laakiin qofkii yani Tigree ah ee soo noqda ee xaggan soo aada wuxuu aaminsan yahay inuusan badbaadaynin. Hadduu xitaa ciidanka militariga ka badbaado, waxaa jira dad uusan ka badbaadaynin oo, maxaan ku dhahdaa, shaqada keliya ee ay qabanayaan ay tahay in la laayo Tigreega. Marka say dooniba ha noqoto, aniga kolley aragtidaas ima muuqato. Dadka Tigreega waa la isku duway. Dowladda Etoobiya iyadaa dhac isku marisay, iyadaa samaysay, maxaan ku idhahdaa, cunsuriyad iyo, maxaan ku idhahdaa, faquuqid iyo takoorid iyo cadaawad umuujin dadka Tigreega ah, oo Tigreegii iyo lama kala saarin TPLF. Wixii markii horeba waa laisku hagaajiyey. Hor marka midiyo uus ku tagtay oo shacabkii Tigreega ahaa cadaawad loo muujiyey iyo nacayb ayaa waxaa yacni ay dowladdu ku baraarugtay meesha ay wax marayaan. Ilaa iyo haddana heer dabaqabasho ah lama samaynin, ma jirto ilaa iyo hadda wax lagu soo jiidanayo ama ololayaal iyo barnaamijyo wacyigelineed oo shacabka Tigreega loogu talagalay in maaragta lagu abaabulo, lagu wacyigeliyo, quluubtooda lagu soo jiito. Dowladdan waxaad moodaa qoriga waxay taqaanaa inuu yahay uun qoriga, qorigiina dee ilaa iyo hadda wax guula oo ay ku gaadhay ma jirto. Marka waxay taqaanaa lama yaqaano, waxay doonayaan lama garanayo. Cadaawadii uu muujiyey madaxweynaha Axmaarada ee ahaa qof kasta oo Tigree ah waa dil suge, labada dil mid unbuuna maaragtay ku baxayaa, tii unbaa muuqata. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, wasaaraddii warfaafinta Etoobiya, wasaaradihii kala duwanaa Etoobiya ilaa iyo hadda ma muujinayaan wax maaragtay bulshadii Tigreega iyo TPLF lagu kala saarayo. Marka laga hadlo, yani marka laga reebo ereyo kooban oo si loo dhahayo leeyahay kooxda TPLF oo xukun lagu riday iyo waxa markii laga yimaado, bulshada dagaalka ku jirtay ee difaacaysa madaxda TPLF ee deegaankooda iyo dalkooda difaacayay ma aha TPLF, waa Tigree. Tigree iyo TPLF na waa kala labo, as I believe. Laakiin waxaad moodaa weli dowladda Etoobiya inayna ugu talagelin barnaamijyo wacyigelin ah oo lagu kala reebayo iyo barnaamijyo la tusayo dadka Tigreegu inay yihiin dad Etoobiyaana, xaq u leh inay noolaadaan, xaq u leh in ay, maxaan ku idhaahdaa, to sida dadka kale Itoobiyaanka ah waxa ay qabaan inay qabaan. Laakiin waxaa la muujinayaa cadaawad iyo cunsuriyad iyo arxandarro iyo nacayb iyo wax walba oo ayaa loo muujinaya. Inta taasi ay jirtana kala qaybsami mayso yani bulsho, sababtoo ah qof kaste waxa uu dareemayaa waxa ka soo horreeya. Sidaa daraaddeed meeshay dooniba ha marto, kolley waynu arkaynaa waayaha iyo waktiga ayaa, maxaan ku idhahdaa, kala saari doona. Mid ka mid ah daawadayaasheenna ayaa wuxuu ina weydiiyey: suuragal ma tahay in ay ku dhawaaqaan kooxda TPLF goosasho? Maya, waqti xaadirkan kuma dhawaaqayaan, qorshahoodana ka mid maaha, sababtoo ah nimankani waa niman yaqaana adduunku siduu u shaqeeyo, dalkan Etoobiya iyagu soo hogaaminayay, dadka maanta jooga ka anteena dheer. Marka qorshahooda siyaasiga ah tan iyo inta ay ka helayaan fursadeeda ma doonayaan in maaragtay fursad indhaha caalamku ay iyaga dhinaca cadaawadda ay ugu muujinayaan in ay, maxaan ku dhahdaa, ay soo eegaan ma rabaan. Marka waxay rabaan inay mar walba ku baaqaan wada hadal, inay mar walba ku baaqaan midnimada Etoobiya iyo wadajirkeeda, si beesha caalamka iyo dunida inteeda kale ay taageero uga helaan.
Arrintaana ilaa iyo hadda 100% waxaad moodaa in ay ku guulaysteen oo taageero badan iyo dowlado iyo warbaahinta kala duwan ee caalamka marka aad fiiriso, marka la isbarbar dhigayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo, maxaan ku dhahdaa, hoggaanka maamulka Tigreega, yani farqi weyn baa loo dhexaysiinayaa oo taageerada inta badan waxa wataahi waa kooxda TPLF. Marka ma muuqato fursad hadda ay ku maaragtay raadinayaan gooni ugoosad. Haddii ay doonayaan gooni ugoosadna, talada dalka Itoobiya oon gacantooda ka bixin ayay ku dhawaaqi lahaayeen. Inkastoo aad mooddo inaan lagu simin oo dee mantameelaa doonaysa kuguma simaa la yidhi oo waqtigu una ku simin oo iyaga oo weli jecel inay Itoobiya sii xukumaan laga faramaroojiyey, kadibna meel ay ka goostaan aysan gaadhin. Haddana waxaa muuqata weli inaysan xilligan diyaar u ahayn inay ku dhawaaqaan gooni istaag, sababtoo ah qiil ayaa loo helayaa, dilkooda ayaa qiil maaragtay loo helaya. Sababtoo ah Soomaalida maxay ku dilayeen 27 sano oo iyaga ay xukunka hayeen? 25 sano oo ka mid ah iyagii ONLF baa hardamayey oo is eryanayay. Maxay kula dirirayeen ONLF? Wax kale kula mana diriraynin. Maxaa dadka Itoobiya oo dhan ay iyaga u taageersanaayeen oo wax kaste oo taageero ah ay ku helayeen? Waxay ku helayeen ONLF waxay doonaysay gooni u goosato deegaanka Soomaalida inuu Itoobiya inteeda kale ka go'o. Taasi waxay ahayd tii u sahashay marka inay Itoobiyana xukumaan, deegaankii Soomaalidana uu noqdo deegaan, maxaan ku idhahdaa, dadkiisu ay bannaan tahay in la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, wixii la doono laga sameeyo, dadka gaajo lagu dilo, xabsiyo dusha ka furan ay magaalooyin dhan noqdaan, maxaan ku idhahdaa, dad dhan iyo ummad dhan la baabi'iyo oo, maxaan ku idhahdaa, si cad loo baabi'iyo oo meydadka jidadka lagu jiido. Wixii intaasoo dhan lagu banaysanayay waxay ahayd in koox gooni ugoosad ah ay ka dagaalamaysa deegaanka oo doonaysa in ay ka go'do Itoobiya inteeda kale. Dariiqii marka iyagu ay fareen maanta dib uma qaadi karaan, oo haddii wixii shalay ay ONLF kula dagaalamayeen ee ay ummaddan u baabi'iyeen maanta ay sameeyaan, dee sidii ay yeelayeen unbaa la yeelay. Marka taana hadda waxaa muuqata sababo badan awgood kuma dhawaaqi karaan, laakiin maanka iyo maskaxdooda mar walba way ka guuxaysa. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waan idinka raaligelinaynaa haddii maqalku mararka qaar dhanka Jaamac uu ka yaro liitay. Waxaan arkayay dad soo qoraya maqalku dhanka Jaamac okay ma aha. Waan idinka raaligelinaynaa, waxaa laga yaabaa waxoogaa xagga cilladda internetka inuu jirto, marka ka raalli ahaada. Daawadayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay dhaktarkan la sheegay in loo magacaabay madaxweynaha deegaanka Tigreega ee ku meel gaadhka, iyadoo dagaal xoogani uu ka socdo ama uu ku socdo gobolka Tigreega, kaas oo dabcan u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda TPLF iyo weliba ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia. Waayahay, barnaamijyo kale ayaynu isugu soo laaban doonaa haddii Rabbi qadaro oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo maaragtay meelaha wax ka dhaceen ugu dambeysay ayaanu idiin soo gali doonaa mar dhow haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale oo dabcan dhowraanu inta caawanimo dib ugu soo laaban doonaa. Inta aynu mar kale isku soo laaban doonno, waa Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.